Guriga quruxda badan leh furihiisa waa kane, maanta ayaa la wareejinayaa. Dhismahan sidaan u shidan u quruxda badan leh waxaa kuu dhisay kambaniga caalamiga ah Macquul Construction Company. Xaafadda Juungalaa joognaa. Master Hilowle waa kane. Wuxuu ka koobaya qaybta hoose waa shan qol, laba qol, qol irid bannaan ah iyo qol fadhi ah iyo saddex qol iyo qol master room ah uu ku jiro. Qaybta sare waa laba apartment, waxaana kuu dhisay Macquul Construction Company.
Biyaanadii saddexaad, leerta, leer, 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 leerdaysaa u qaadanoya, leertaan qaadanoyaa, leeraan qaadanoyaa. Yaa ku hergelin karo Macquul Construction Company? Leerta fiiri, lagama sheekeyn karo inaan buuwaxilaa dhiman Xamar dhan inta ka fiirsanaysaa, dhinacaan la fiirsan, waqooyi, koonfur, galbeed, wada leer.
Lajaka waxuu ka mid yahay dadka ka tirsan kambaniga Macquul. Maanta Hiloole, haye Hiloole.
Run ahaantii Macquul Construction Company waxaa waaye lagama sheekeyn karo, cimaamadooda mala sii haysan karo.
Furaha xataa waa
Injineero oo gacantooda ay fadhiso run ahaantii dhisay sida oo idinka idiin muuqato.
Dibadda jooga
Nin dibadda jooga loo dhisi, furaha loo wareejinaya. Okay, waxyaabaha igu yaab badan, Catoosho, aan ku arko waxay tahay qaybta hadda aniga oo Qaybta inta soo hayso wuxuu leeyahay qol irid bannaan ah, waxaa ku xiga qol fadhi ah, wuxuu kaloo sii leeyahay saddex qol oo isku xiran.
Dad badan injineero.
Okay, wuxuu sii leeyahay waxyaabaha aan leeyahay waxay tahay saddex hal qayb oo laba musqul ah. Gurigaana igu horeysa run ahaantii markaa arkay. Run ahaantii the view waa tahay qof qurbaha degan oo qurbaha joogo, haa, oo rabo in loo dhiso guri noocan oo kale. Haddii jawaabtaada haa ay tahay, guri noocan oo kale waxaa kuu dhisi karo lacagtaada iyo Macquul Company Construction.
Waa kambani lagaa hubo.
Waa kambani macquul gacantooda
Hilowlo, dadka qaar waxay dhahaa injineerada wayna dhiba, laakiin Macquul waxay ku damaanad qaadaysaa gurigaada in sidaa lagugu dhiso. Lacagta lagugu dhisaana waa qiimo macquul ah oo adiga ku raaligelinayo, adigoo qanacsan, qarash badanna uu ku gala, furaha lagugu wareejiyo.
Waxaana yes, waxaana socoto ayaantan sida Macquul Construction Company yani ee wax u dhisto Construction Company, ha ka shakinin, qiimahana waa qiimo ku raalin gelin doono insha Allah billahi kariim oo si fudud lagugu sameynayo. Waxaa socoto waxa la dhahayo 90 days promotional oo micnaheedu yahay hoyga waa muhiim ee hanti yeelo. Haddana gudaha ayaan galaynaa.
Hadda waxaa gudaha u soo galna waa gurigii ee dhisay kambaniga Macquul Construction Company. Waa arkaysaa albaabaha waa cusub yihiin.
Qolka fadhiga way kana idiin muuqdo. Waxaa kaloo ka gadaaleeyo qol ir banaan ah. Gudaha waxaa ka dhisan saddex qol oo labo musqul leh. Run ahaantii lagama sheekeyn kara nikeena dhabaqiisa, dhabaqiisa. Dadka waxay u malaynayaan dhismahan kan inuu yahay alwaax. Alwaax maha ee waa ujeedaan, waa maha ee waa bir. Tuug iyo wax lamid waa la nashqadeeyey. Alwaax maha daawade, waa bir, bir, waa ujeedaan, waa nashqadeeyey.
Macquul.
Waxaa sameeyey Macquul Construction Company.
Tuurada xataa.
Sikatuurada haddaa waa kanaa, fiiri, waa cusub tahay. Ha u malaynin inay tahay alwaax. Nikeena, nikeena, nikeena.
Kushiinkii.
Kushiinka lagama sheekeyn karo. Kushiin intaan la eego waa sax ah. Ay, Macquul Company Construction, aniga cimaamadooda ma haysan karo. Waa ujeedaa, cajiib formiig bisho.
Nashqadan dibidda lee ka arki jiray.
Dibadda ku arki jirta, dalkaa laguu keenay, waxaana kuu keenay Macquul.
Jalmadii xataa waa sawiranta.
Jalmadu way sawiran tahay, shaahi waa ujeeda, bareeskina waa kanaa.
Afar bareesuuna leeyahay.
Afar bareesuu leeyahay. Dhow bareeskii iga halaabay ma jirto.
Iga daadanaysa ma jirto.
Alaaba iga daadinaysa ma jirto. Daaqadii waa ujeedaa, wixii aa ku arki jirtay Chinaha iyo Singapore, Australia gashanaysaa. Foolidaada waxaa gashanaysaa, bakeerigaada waxaa gashanaysaa, baaquligaada waxaa gashanaysaa, formigaada waxaa gashanaysaa, ay shay gaxwadaa gashanaysa, gasacyada caanbooraha gashanaysaa, inta jaaridaa gashanaysaa, wax walba u baahan tahay intaa gashanay. Saaxiib, ani hadhow haydhiin qaando meel ma waynaysid, jilmad meel ma waynaysid, alaabtaada dhan guri guuraya waay.
Guri baceesa weligay ma arki jirin.
Catooshu wuu ii muuqdaa, bacdiisa ii muuqda. Haddaa ogaan jirti micnihii baabuur bac ah, cuseeb ah, guri waxaa imaaday bac ah oona cuseeb ah. Nikeena, okay.
Qolkan yaa degaa?
Qolkan waxaa degaayo Iyo barandada iga dambaysa ciyaalkaa degaaya, shicibkaa degaaya.
ciyaalka.
Maxaa idin haaya marka?
Kanne?
Kana weli ciyaalka lay taagan tahay iyo musqushooda waaye. Hadday gabdhaha joogaan, qaangaaro haddii kuu yihiin. Kana maxaa kuu dhiman? Musqushii waxay kuu leedahay, waa ujeedaa, showerkii kuu leedahay, face washka meeshaa ku dhaqanaysa waa kana. Ninkeena, maxaa kaloo idin hayaa inta? Catoosho lagama sheekeyn karo. Inta waa best roomkii yaa loo talagalay, best room aa lahaa ii fur, yaa loo talagalay xaajiyadii xaajiga. Gadaasheeda maxaa kaa muuqdo? Wuu soo baxaa musqusha, way soo baxay musqusha iridaan.
Waa xirinaysaa, haddana waa furaysaa iridaan. Cajiib maaho? Waxaa dhisi kara keliya haddii Soomaaliya ay joogto Macquul Company Construction aa dhisi kara.
Hilowlo qaybta korada.
Qaybta kor lagama sheekeyn karo, waa aadayna. Sidaa u jeedin, hadda waxaan ka soo baxay qaybtii, waxaan ka soo baxay oo aa iska degi lahayd. Macquul Company dantaaday kaaga fikirtay oo markaan ku leeyahay, haddana waxaa rabnaa qaybtii kale.
Boos miya?
Maya, boos ma aha, daawada iyo kaa qaldoomin, waa nus boos. Ana naftirkeyga waa yaabnaa, Catoosho.
Nus boos 10 20 aha.
10 20 ah waxaa lagaaga sameeyey laba qayb. Qaybta dacan ka soo baxnay adaa iska degaysid, ilaan jeebkaada ay ka fikiraysa ayna ka naxaysaa Macquul Company Construction. Qaybtan kale hadda aan gudbayne, fiiri ilbaabkaana.
Martida iyo kirada.
Shicib waa kiraysanay, waa iska ilmaamay.
Marti hadday ku imaado.
Ilbaab.
Qaybta waa qaybtii iridan aa arkaysaan, waa iridii laga koraya qaybta kore. Haddii qaybtan waa kireynay, waa ujeedaa albaabkeeda, waa nashqadii ugu dambeeyey. Hilowle kor marka la aado waa laba qayb.
Laba qayb Laba qayb waa.
Aye. Saddex saddex qol ka koob.
Qol waayo oo apartment oo sii.
Dad badan waxay isdhahay meeshaan boos miya? Boos ma ah, waa nus boos oo 10 20 ah, qayb hoos iyo qayb sare lagaaga dhisay. Qaybtaas sare waa ujeedaa, albaabkeeda waa u goonay. Qaybtaadiina waata, waa arkaysaa, dhinacaas waaye. Qaybtaa waa kiraysanee labadaada qayb. Marka waxaa leedahay Hilowle kor noowad. Waa arkaysaa, iridan waa iridii ay kasoo galaan dadka kiraysta qaybtan.
Way iska xirayeen.
Qaybtaanay kasoo galaa, qaybtaas waa xiranay. Ada qaybtaada gooniyay ku tahay, kiraystayaasha qaybtooda gooniyay u tahay. Biyihii, korontadii, waxooda dhan iridan waa arkaysaa oo xaggaada ee waa xiri kartaa. Markaa xirtid qaybtaada gooni waa, qaybtaa kiraysada waa gooni oo dadkii halkaasay kasoo galaa. Hiloole nasoowad nasoowad. Jaranjaradan iyo qaybtooda waa u xirantahay, waxaana loogu talagalay in dadka guriga iskale ay kiraystayaasha ay is arkin.
Run ahaantii intaan Xamar joogo guri noocaan oo kale sida loo dhisaayo waa aniga waa ii dhiman yahay. Waa nusboos oo 20 10 20 ah oo lagaaga dhisay laba qayb.
10.
Labada qayb maxaa laga dhisay? Laba qodob qayb waxaa laga dhisay qol id bannaan ah, qol fadhi ah iyo saddex qol oo master roomka oo ku jiro, laba musqul ay leedahay, jiko ay leedahay waasac ah. Okay, waa soo baxnay, iridan waa soo banadaybo. Xagga aday jeebkaada ka fikirta Macquul Construction Company, Catoosho. Waxyaabaha igu yaabka badan aniga iyo dad haa dacwo iyo dadaa isdagaal iyo buuq dhanba ilbaabaa loo sameeyey. Waxaa maqli jiri Mexico iyo Maraykanka siligaa lagu micnaa lagu wareejiyey.
Hiloole waa arkaysaa, qaybtan waa qolasheeda, waa isku go-oyn, waa ujeedaa macala jikadeeda. Qaybtaas kaleentana waa sidoo kale albaab gooniya leeyihiin. Dhismahan waa dhismihii caalamka laga dhisaya. Hiloole ha dhumin.
Guriga ana waa ku dabaqmaybo, waa la yaabanahay. Koraa soo kortay, asxaabay, aasku qaldina. Kor markaa soo kortay laba qayb waaye. Qaybtan sidaa ujeediin waxaa
Qayb walbana albaabkeeday leedahay.
Qayb walba ilbaabkeeda leedahay.
Korontadeeda gooni u ah.
Korontadeedana gooni
Biyaheeda gooni u ah. Waa arkaysaa, waa kushiinkii qaybtii saraasaarada oo dhammaan meelihii wax dhiga lahayd, alaabtaada ku keedsan lahayd, tubadii biyaha waaka, waa arkaysaa. Biyaha xataa way kuu joogaa, korontadii leerka waa daara yahay. Macquul Construction Company xitaa designka inaba caadima, albaabada waa modelkii u dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay. Sidoo kaleeta saacadaada intay kugu dhegan tahay. Qolkaa waa qol kale, waa ujeedaa, leerkiisa wixiisa dhan waa kuu diyaar. Guryahan sidan u quruxda badan Macquulaa dhistay. Inta waa master roomkii, suuligii waa kan, qolkii kaleentana waa ka, waa ujeedaa. Marka inta imaado, intana waa qol kale iyo suuligiisii. Marka waxaa idin leenaa qolka qolasha xataa waasac waaye. Macquul Construction Company, haddaa u baahantaa dhismaha guryaha, in gurigaada sidan oo kale laguu dhiso, ama dalka joog ama dibidda joog, Macquul waa kuu diyaar. Haddii aad dalka joogtid waxaa la soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Haddaad dibidda joogtidna waa la soo xiriiri kartaa.
Sidaa ujeedin, waxaa ku jirnaa qaybtii kor aan soo kornay, apartmentii waaye kan. Apartmentigan wuxuu ka kooban yahay, haddaa maqli jirtay adiga, baabuurkan bac waaye, guri bac ah. Waa kana qolka koowaad lee ku jirnaa. Okay, qolka koowaad waa ujeedaa siduu waasac u yahay, bareeskaadii, korontadaada, wax walba kuu jiro. Nikeena saacadaadii inta ayay kuu taalaa. Daawade, lagama sheekeyn karo. Yurub iyo Australia iyo America hadaa joogi jirtay ma aha, waa la soo guuray. Saacadaada intay kuu taalaa maxay sii leedahay? Kushiinay kuu sii leedahay meeshaan. Nikeena kushiinkeeda siduu waasac u yahay fiiri. Waa kana aniga dawa cariiri waa ima dhigi karta, adoo weliba qaybtaan iska kareynaya jeebkaada adigoo u naxaya. Kushiinka waa ujeedaa, waxaa aragtidaa gashanaysaa, lagama sheekeyn karo. Nikeena Lagama sheekeyn karo. Kushiinay maraysa iyo hal qolaa kuu soo sharxay. Barandadii hadda maroynaa. Maxaa ku xigo oo kale? Qolkii kalaa ku xigo, waa kana. Furihiisna uu ka taagan yahay, waa ka qac uu sii dhowaya, waa kana. Laba qol iyo waxaan kuu soo sharxay barandadii hadda aan weli taaganahay iyo kushiinkii. Maxaa kuu dhiman marka? Waxaa kuu dhiman weli musqul aa kuu dhiman. Musqushaan waxay qaabilsan tahay oo leh qolkaan weli waxaa taagan tahay haddii awlaadaada gabdhihii aan iska dejinay qol musqusha. Maxaa ku dhigan? Qol kale ku dhigan oo aan laga sheekeyn karin, caadi ahaynin. Wada qolkaan maxaa waaye? Qolka saddexaadaa maraysa, waa ujeedaa gabdhihii yaa kaa jiifanaya, wareer ha ku daaya. Musqushooda waa kana, way soo kaceen. Aabbo, hooyo, musqul rabnaa maaha. Musqushooday galeen, shower ay kuu leedahay, face wash ay kuu leedahay. Waxyaabaha qolkaada master roomka adoo ku jirtid, daaqadii aa furay, magaaladii aa daawanay, magaaladii aa caadi ugu daawanay. Adiga xaajiidaa bisaa degan. Horaan idinku sheeg, wuxuu kuusii leeyahay daaqado oo macquul ah magaalada aa ka daawanaysa. Muxuu kaloo kuusii leeyahay? Waa ka bixi, musqushiyaa taagan tahay. Okay, internet keena. Daaqadii haddana sii furay, magaaladii aa daawanaysaa. Cajiib, lagama sheekeyn karo. Waxaa suurta gelin kara keliya Macquul Construction Company. Qiimahana qiimo ku raaligeliya waay. Ilaa hadda waxaa taagan tahay qaybihii haddaa kiraysan lahayd, haddaa sadaqaysan lahayd, adeeg ku qusaysaa qaybtaada adiga gooni ku weedna. Hore uu soo tagnay sida video kow aa ku aragteen. Qaybta saddexaad ee balakoonka horaan kugu sheegay waa nusboos oo 10 20 ah oo saddex qayb lagaaga dhisay, laba biyaan iyo hoos. Balakoonkii hadda joognaa. Okay, balakoonka muxuu leeyahay? Qayb kale oo apartment ah oo aan laga sheekeyn karin. Waa kana, waa soo gashay qolkiisa kood, waa kana, lagama sheekeyn karo. Come on, waa soo socotaa, lagama sheekeyn karo. Saacaddaa intay kugu dhegan tahay. Wuxuu leeyahay kushiinkii waasac uu sii leeyahay, lagama sheekeyn karo. Waa sidii naqshadii hadda aad soo aragtay oo kale waa naqshadii hadda aad soo aragtay, waxba aan dheereen waa. Okay, musqushiisina waa tana. Ani ma dhihi kartid musqul ma laha. Musqushii waa kana, showerka waa kana, fadhi weyn uu leeyahay musqushi, lagama sheekeyn karo. Qof weynada aysan dhibayn, qolalkiisa waasac uu yahay intuu la egyahay. Qaybta saddexaad oo balakoonka le maraysaa ya wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar oo qol oo ka kooban yahay oo musqulkuu sii leeyahay, kushiinkuu sii leeyahay. Barandada banaankana waa kutustoona, kaamirada kuu qaban, saacadaadana waa tanaa. Haddaba daawada, intaan baa daawatay, lacagtaada waxay banki kugu jirto, taasaa aan la yaabanahay, macquulna ma aha. Walaalow, ka gaarsiiya. Ani run ahaantii Ilaahay aan ka barya inuu Ilaahay baasi siiya. Haddaa maanta beesa haysan lahay, gadoomiyo, ani guriga camal waa dhisan lahay. Dadka cimaamadooda ma haysan karin. Guri noocaan oo kale waxaa kuu hirgelin kara, kuuna suuragelin karo Macquul Construction Company oo hal hayskana maanta wuxuu yahay 90 days promotional waxaa laha yaqaanaan, oo micnaheedu uu yahay hoyga waa muhiime, hanti yeelo. Awada weli waxaan taaganahay qaybtii kore leen taagan, biyaanadii saddexaad. Leerta, leer, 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 leerdaysaa u qaadanoya, leertaan qaadanoyaa, leeraan qaadanoyaa. Yaa ku hergelin karo Macquul Construction Company? Leerta fiiri, lagama sheekeyn karo. Inaan buuwaxilaa dhiman Xamar dhanaa inta ka fiirsanaysaa, dhinacaan la fiirsan, waqooyi, koonfur, galbeed, wada leer. Adiga xaajiyadaada waa ujeedaa. Shubka noociisa waxaa laga dhisay caano camal, caano ah laga dhisay, lagama sheekeyn karo. Birihii waa kuwan macquulka ahaa. Cunuga iga dhacay, anaa dhacay ma jirto, iga go'ay ma jirto. Haanta waa kana, plan A hadday buuxdaaba, hadday buuxdaa, dhawaqeeda kuu sheegayo. Okay, haanti kale waa tana, lagama sheekeyn karo. Plan B waay. Haddii biyaha kaa go'aan, waxaa loo raacanaya daalacaas oo loo raacanaya Macquul Company Construction, lagama sheekeyn karo. Ani leerta haddaan arko, waa kana, hawadaa cunooya, hawada ani xamaasadeyda kacsan. Taasna waxaa ka hoos garaynaya waxay tahay farxad. Nusboos oo 20 10 ah waxaa lagaga sameeyey qayb hoos iyo laba qaybood, saddex qaybood. Awade sida aa ujeedid, meeshaan aa ujeedid waa 10 20. Booskan oo gurigii hadda aan ka imaanay oo kala laga rabaa. Run ahaantii, haddii aad tahay taraagle ama lacagtaada akoon ay kugu jirto, waxay kugu jirto qalada kugu jirta akoon, waayo adoo joogo dalkaada aa hanti ka soo saari kartaa. Maxaa jiro? Meesha hadda aan taagana waa 10, waa 10 20. Hadda ayuu bilaaw yahay. Waxaana laga rabaa dhismihii hadda anaga soo duubnay oo hore idinka arkayseen, oo saddex qaybood ah: qayb hoose ah oo adiga aad degaysid, qayb aad kiraysanaysid, qayb kale sii oo kor, laba biyaano oo kale kor ah. Lagama sheekeyn karo. Waxaana kuu dhisaaya Macquul Company Construction kuu dhisayso. Sidaa arkaysin waa 10 20. Hadda ayaa la bilaabayaa, waana kuu duuboynaa hadda awalankan, waana kuu soo duubi doonaa markii la dhammeeyo. Wuxuuna saaran yahay laamiga, lagama sheekeyn karo. Waxaa waa kuu sheegayaa, hanti haddaa haystin waa inaa hooya la tidaa muhiim eh. Waxaana kuu samaynaya, kuu dhisi karo Macquul Company Construction. Waa ujeedin, degmada Jungal waaye. Sidaa arkaysiin, hadda ayuu bilaaw yahay. Waa kuu soo duub, markuu dhammaan waa kuu dhisubnaa. Okay, maxaa hore kuu sheegay inuu yahay 10 20. Waxaana laga dhisi rabaa saddex qeybaa laga dhisi rabaa oo aan caadi ahaynin.
Oo adi aad ka yaabi doontid. Sidoo kale kana wuxuu ka mid yahay guryaasha ay hoolka hayso Macquul Company Construction. Adi haddii arkaysid intaanoo biyaano keliya, haddii 100 biyaano aad keentidda, Macquul Company Construction sidee ku dhisi lahayd ayada ayay u taalaa. Laakiin adiga waxaa waaye biryaan waxaa socota, waxay ay waddaa waxaa la dhahay 90 days promotional, oo micnaheedu uu yahay hanti yeelo, hooyiga waa muhiim. Waxaa gacan furan kugu soo dhaweynaya Macquul Company Construction. Wuxuuna ka kooban yahay 7 ilaa 8 biyaan, laguma soo koobi karo inta. Waxaana diyaar ku ah inay kuu dhisto Macquul Company Construction, jeebkaaday og tahay. Okay, ani waxaan ku dhihi lahaa taraagle haddaa aad tahay, haddii aad tahay qof hanti iska haysto, micnaheeda ma aha hantidaada inay akoonka ugu jirto waa qaladba, waayo Macquul Company Construction intay joogto hantidaada waxay akoonka ugu jirtaa maca qalad eebo. Adoo dalkaada jooga ka shaqaysan kartaa, hantina samayn kartaa. Sababta aan saas kuu leeyahay waxay tahay waxyaabo fara badan oo indhahayga aan ku arkay. Waayo Macquul Company Construction waxay ku dhisaysaa guri oo 20 10 leh oo intaan la gaarsiinayo, qaybna deg, qaybna kirayso, ilbaab weli la xiraayo oo shicibkii iyo wixii aad kiraysanaysa gooni ku yahay. Biyaanooyin micnaa kow, labo, saddexaa lagaa sii dhigaa, ilaa afar, ilaa toddoba, ilaa okay.